Afhayeenka jabhadda uu hogaamiye Korneel Care Naahi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu afhayeen Naahi uu beeniyey sidii dagaalkaasi uga hadlay badhasaabka gobolka Sanaag.
Maanta halkan saxaafadda ugu yeedhay ama shirkan jaraa'id uu daaran yahay ninkii habeen hore ka dhacay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Arrinkaa oo badhasaabka Ceergaabo uu si qarriban oo fool xun uga hadlay, oo uu yidhi ciidankii way yaaceen, ciidankii muxuu ahaa waxay weerarayeen shicibkii, arrintii Ceel Afweyn baa lasoo cusboonaysiinayaa, khasaare ma jiro, waxaasoo dhan waan beeninaya. Sidaan horena ballan qaadnay, shicibka iyo dadka aanu cadaaladooda ama xaqooda raadinayno inaan waxyeello kuma talagelin. Ciidanka iyagii howlgalkaa galay waa baxeen, degmada Dararweyne fadhiisinka ciidanku ku leeyahay bay qabteen, way weerareen. Ilaa adigu 30 miridh baa dagaalku socday. Xeradii waa qabsadeen, hal gaadhi waa gubeen. Ciidanka iyagu iyagoo uga tudhaya sidii hore baanu ballan qaadnay inaanay shicibka waxyeelin oo aanay maatada waxba yeelin ayay ka noqdeen.
Afhayeen Naahi waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee dagaalka ku dhex maray deegaanka Dhuume ee koonfurta gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay dagaalkaasi joojiyaan islamarkaana nabadda ay qaataan.
Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan dadka walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sool. Waxaan odhan lahaa caqligiinnu ha shaqeeyo, dad walaalaabaad tihiin, waxba iskuma haysaan, hal cadow baa leedihiin, cadowgiinnu waa cadaalad darrada. Ha idinku qoriga ha isu qaadanina, idinku wax wada yeesha, isa saamaxa, walaala ahaada. Intii dhintay Allah ha u naxariisto, inta bugta Allah ha caafiyo, ha ka kiciyo. Halkaana arrinkaas iyuu dhaafin, si weynna u fekera baan odhan lahaa.